Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idinkugu haynana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo sheegay in dalkiisa, Ruushka iyo Shiinaha ay si cad ugu sheegeen Qaramada Midoobay inay tahay mid qaanuunka ka baxsan cunaqabatayntii dhowaan lagu soo rogay Tehraan. Mucaaradka Israa'iil ayaa maanta si cad uga dhex sheegay baarlamaanka, xilli dood adag ay socotay, in aan la ogolaan ciidamo ka socda Turkiga iyo Qatar in la keeno Maraykanka Gaza, taasi oo qayb ka ah qorshaha 20-ka qodob ka kooban ee madaxweynaha Maraykanka uu soo jeediyey. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iilna waxa uu hanjabaad culus u jeediyey Xamaas xilli Israa'iil ay sii wado xadgudubyada ka dhanka Falastiiniyiinta iyo xabad joojinta ee Maraykanka Gaza. Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Israa'iil kana tirsan xisbiga Likuud ee Netanyahu uu hogaamiyo ayaa si cad ugu eedeeyey Maraykanka in bohol uu ka tuurayo Israa'iil, sida hadalka uu u dhigay. Ergeyga Maraykanka ee waddanka Suuriyana waxa uu ka digay dagaal cusub oo dhex mara Xisbullah iyo Israa'iil haddii aan la qaadin tillaabooyin hubka lagaga dhigayo Xisbullah, sida hadalka uu u dhigay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qaadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israel Katz, ayaa digniin ku bixiyey in Xamaas ay waajib tahay inaynu kusoo xadgudbin qadka yelowga ah, haddii ay soo gasho deegaanadaasna Gaza ee hadda gacanta ugu jira maamulka Israa'iil in ay horseedi doonto amni xumo. Ciddii ku harsan deegaankaasi bartilmaameed ayaa laga dhiganayaa, ayuu digniintiisa ku daray. Waxaana u ogolaanaynaa ciidamada qalabka sida ee Israa'iil in ay howlgallo si xora oga sameeyaan, tillaabana ka qaadaan khatar kasta oo ay soo wajahaan. Katz ayaa ku nuxnuuxsanaya in hogaamiyaasha ururka Xamaas ay mas-uuliyadda qaadi doonaan xaaladdii dhacda. Mar sii horeysay, Katz ayaa ku hanjabay in Israa'iil ay diyaar u noqon doonto inay qaado tillaabo kastoo ka dhana ururka Xamaas haddii kooxdaasi xadgudub ku samayso heshiiskii xabad joojinta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegaya waa in dadkii naga dhintay ee gacanta ku jira ururka Xamaas meydadkooda la keenaa, hal ilaa iyo inta midka ugu dambeeya la keenayana waxaa weeye ma joojinayna, buu leeyahay, in aan aqbalno wararka soo baxaya. Wuxuu ka hadlayey baarlamaanka, wuxuuna akhrinayay magacyada 16 ka mid a maxaabiista weli ku jira gacanta Gaza ee meydadkooda la la'yahay. Waxaa naga go-an, buu yidhi, inaan gaarno dhammaan hadafyada aan dagaalka ka lahayn. Waxaan ballan qaadayaa, buu yidhi, in hadafyadaasi ay ku jirta in laga takhaluso ururka Xamaas, ama diblomaasi ahaan ha looga takhaluso, ama siyaasad ahaan ha looga takhaluso, ama military ahaan ha looga takhaluso. Waxaa kaloo uu sheegay hogaamiyaasha mucaaradka ah ayaa kaga soo horjeestay, ayaa furay xilligii qabowga ahaa kulankii baarlamaanka. Waxa ayna cambaareen weyn usoo jeediyeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu sida oo la tacaamulaya amniga qaranka, waxayna sheegeen sida uu uga jawaabay xadgudubkii ay Xamaas qaaday inuu ahaa mid aada u liita. Xamaas uma muuqato in laga adkaaday, bay yireen, maxaa yeelay Netanyahu ma yaqaano sidii Xamaas looga adkaan lahaa. Sida Xamaas loo jebin lahaa waxa weeye in ciidamo waxtar leh oo ay dowladda Masar leedahay beddelkeedii la keeno marinka Gaza oo tallaabo xoog leh laga qaado militariga iyo siyaasadda ururka Xamaas. Waxaadna moodaa, buu yidhi, fahamkaasi in uunan weli joogsanin in Xamaas la burburiyo mooyaane, haddii, wuxuu yidhi, ay wakti qaadato xataa. Wuxuuna intaas ku daray Turkiga iyo Qatar ciidamadooda inaana marnaba loo ogolaan nabad ilaalinta inay Gaza usoo diraan. Sidoo kale baarlamaanka Israa'iil ayaa qaar badan ayaa diiday inay dhegeystaan khudbadii Benjamin Netanyahu oo baarlamaanka isaga baxay oo kulankiisa xilliga qaboobaha uu furmay ama xagaa ama xilliga jiilaalka ah. Ergeyga gaarka ee waddanka Maraykanka Steve Witkoff iyo wiilka uu sodog u yahay madaxweyne Trump, Jared Kushner, ayaa Israa'iil soo gaaray, waxayna hordhac u tahay booqasho uu Israa'iil ku imaan doono wasiirka madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka JD Vance.
Maalin kadib markii Israa'iil ay weerar ku qaaday marinka Gaza, kadib markii ay ku eedeysay ururka Xamaas inay xadgudub ku sameeyeen xabajoojintii. Janaalka 12aad Israa'iil ayaa ku warramaya in ergeyga gaarka ee waddanka Maraykanka oo kulamo la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haaretz wargeyska la yihahda ayaa soo xiganaya ilo xoogaala inay u sheegeen in booqashadan looga gol leeyahay in laisu diyaariyo booqashada uu madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka ku imaanayo Israa'iil iyo in laga wada xaajoodo galka wejiga labaad ee qorshaha nabadda ee madaxweynaha Maraykanka ee ku wajahan gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, Amit Halevi oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Israa'iil kana tirsan xisbiga talada haya ee Likud ayaa si weyn u cambaareeyey booqashada ay ku yimaadeen Israa'iil ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Witkoff iyo wiilka uu sadag u yahay madaxweynaha Maraykanka Jared Kushner, wuxuuna ku eedeynayaa labadooda inay ku riixayaan Israa'iil in ay albaabada cadaabka gasho, waxayna ku dadaalayaan in ay dardargeliyaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza. Isagoo ka hadlayay raadiyaha ciidamada ayaa Halevi waxa uu sheegay handisaha uu soo jeediyey ergeyga gaarka ah ee waddanka Maraykanka ee lagu sheegay in wadamada Qatar, Turkiga iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta inay gacan ka geysan doonaan in hubka laga dhigo ururka Xamaas inay tahay wax aan maskaxda geli karayn. Kulligood ma imaanayaan mana imaan doonaan iyada oo madaxa xabad looga hayo oo ururka Xamaas ay oga hayso. Wuxuu sheegay qorshahaasi ayuu ku sifeeyey inuu yahay mid khiyaali ah oo laga gadayo shacabka Israa'iil. Halevi ayaa ku tilmaamay Witkoff arrintiisu inay tahay cayaar cayaar, wuxuuna sheegay in dib loogu qabayo Bariga Dhexe inaysan ahayn ganacsi ka socda gobolka Miami ee waddanka Maraykanka iyo goob dalxiis. Wuxuu maldahayaa ninkaasi, waxa uu leeyahay shirkado ganacsi. Waxaan ka dalbaynaa, buu leeyahay, awoodaha wadamada reer galbeedka inay fahmaan cadowga aan hor taagannahay iyo sida loola dhaqmayo. Halevi ayaa aada uga soo horjeestay heshiiskii xabad joojinta ah, wuxuuna diiday inuu ka qayb qaato dhegeysigii khudbaddii uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ka jeediyey baarlamaanka toddobaadkii lasoo dhaafay. Safiirka waddanka Turkiga isla markaasna ah ereyga gaarka ah ee waddanka Suuriya Tom Barrack ayaa digniin ku bixiyey in dagaal cusub uu dhex mari karo ururka Xisbullah iyo Israa'iil, dagaalkaasna aan laga baaqsan karin iyadoo aan Libnaan aynan qaadin tallaabooyin ay hubka oga dhigayso ururka Xisbullah oo ay Iiraan taageerto. Baraha bulshada ayaa Barrack waxa uu ku sheegay in awoodda militari ee ururka Xisbullah ay dagaal xoog leh kala kulmi doonaan Israa'iil, xilli Israa'iil ay tahay markii ugu xoog badneyd, Xisbullahna ay tahay markii ugu tabar darneyd. Wuxuuna digniin ku bixiyey Xisbullah ayaa laga yaabaa inay colaadaas u isticmaalaan inay dib u dhigaan doorashada baarlamaanka 2026-ka qorshaysan ee lagu qabanayo waddanka Lubnaan, taasoo laga yaabo inay qalqal geliso siyaasadda iyo dhaqaalaha waddanka Lubnaan. Xukuumadda Lubnaan ayaa dhowaan soo saartay wareegto ay ku dalbanayso in Xisbullah hubka laga dhigo. Hase ahaatee kooxda Xisbullah ayaa ku gacan sayray oo ku sheegay inay tahay arrintaasi dembi weyn. Barrack ayaa ku daray hadafka ay leedahay xukuumadda Lubnaan ayaa ah Lubnaan ciidamadeeda inay tahay cidda keliya hub haysan karta. Ururka Xisbullahna marka la fiiriyo awoodda siyaasadeed iyo midda ciidan uu leeyahay, cabsi waxaa laga qabaa in dagaal sokeeye uu ku dhaco waddanka Lubnaan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabbaas Araghchi ayaa sheegay in dalkiisa, Shiinaha iyo Ruushka ay u xaqiijiyeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey inay qaanuunka khilaafsan tahay in dib loo soo celiyo dhammaan cunuqabadyadii ka dhanka ah waddanka Iiraan ee Qaramada Midoobey. Baraha bulshada ayaa Araghchi waxa uu ku qoray hadalladiisa qaar ka mid ah oo lagu xiriirinayo warqad ay saddexda dal kaga u direen xogayaha guud ee Qaramada Midoobey iyo madaxweynaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Araghchi ayaa sheegay Shiinaha, Iiraan iyo Ruushka ayaa xaqiijinaya isku day kasta oo saddexda dal ee wadamada Yurub ee kala ah Britain, Faransiiska iyo Jarmalka ay dib ugu soo celinayaan waxaa lagu tilmaamay In cunaqabatayntii lagu soo celiyey waddanka Iiraan ay tahay arrin aan waxba ka jirin, qaanuunka iyo nidaamkana khilaafsan, waxayna taas lagu tilmaamay inay isku dayeen inay soo celiyaan cunaqabatayntii ka dhanka ahaa dhammaan cunaqabataynadii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee ka dhanka ahaa oo waddanka Iiraan, taasoo macnaheedu yahay in cunaqabatayntaas la soo celiyay, taasoo lagu eedeynayo Iiraan inay ku xadgudubtay barnaamijkeeda nuclearka, waajibaadkii ka saarnaa. Araghchi ayaa intaas ku daray Shiinaha iyo Iiraan iyo Ruushka inay xaqiijinayaan, sida ku xusan firqadda sideedaad ee xeerkii Qaramada Midoobey ka soo baxay sanadkii 2025-ka, maya, xeerka firqada sideedaad ee qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramadii Midoobay ee tirsigiisu ahaa 2231 ayaa qodobadiisa waxaa ka mid ahaa in xeerkaasi uu waxba kama jiraan noqon doono marka la gaaro Oktoobar 18-keeda 2025-ka. Iiraan ayaa xeerkaas iyadoo cuskanaysa waxa ay ku sheegtay waxba kama jiraan dhammaan xeerarkii Qaramada Midoobey ayada ka dhanka ah.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhaweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa goordhow falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aan ku hakano qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno arrimaha Israa'iil iyo Maraykanka. Aan ku bilowno xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Israa'iil ee Maraykanka eedeynaya iyo hadallo khubarada ay sheegayso oo ah Trump hadda inuu bilaabay inuu u dheg raariciyo madaxda wadamada Muslimiinta, si gaar ah Qatar iyo Turkiga. Ma istiraatiijiyad Trump uu dareemaya miyaa in Israa'iil tunka uu ku sida intuu ku sidi karay intaa ka badan isagaa la digi karta miyaa, mise wax kale meesha ku jira?
Maxamed Almarsi oo ah khabiir lafagura iyo aqoon-yahan arrimaha Bariga Dhexe ayaa ku sheegaya in ay muhiim tahay in la sugo oo la arko waxa Kushner, oo wiilka sodog u yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, uu loo turjumi doono marka ay timaado maamulka Maraykanka oo ahaa midkii ugu taageero badnaa ebed madaxdii taariikhda Maraykanka. Qaar ka mid ah hadallada soo baxaya ee Kushner iyo xataa Witkoff laga soo xiganayo ayaa waxaa la sheegayaa inay Falastiiniyiintu ay ka dhigayaan bini aadam, waxayna ka hadlayaan Xamaas. Waxaana la leeyahay marka la fiiriyo Maraykanka dhankiisa in hadda hoosta laga xariiqo in arrintani ay tahay wax cusub. Waxayna u muuqataa maamulka Trump in uu dhegeysanayo qaar ka mida hogaamiyaasha wadamada Muslimka iyo Carabta, Erdogan waddanka Turkiga iyo Sheekh Tamiim ee waddanka Qatar ayaa laleeyahay ayuu dhegeysanayaa. Almasri ayaa waxaa kale uu sheegayaa weli ma cadda xiisaha u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil xiriirkooda intuu leegyahay, laakiin ilaahay haddeertan uma eka in ay xiriirkaasi inuu burburi doono. Qaybta kalaad ee su-aashaada haddaan u noqdo, hadalkan uu jeedinayo xildhibaan ka tirsan xisbiga Likuud oo u eedeynayo mas-uuliyiinta Maraykanka, waxa weeye waxaa muuqata idaacaddu ka hadlayay waxay ahayd idaacadda ciidanka Israa'iil. Waxaa muuqata inuuna la dhacsanayn siyaasadda Maraykanka uu riixayo. Wax kastoo ay tahay, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, Maraykanka ayay qoorta u saaran tahay. Asagaa nabad ku dhawaaqay, baarlamaanka ka sheegay Israa'iil, shirkii Sharmalsheekhna ka sheegay. Nabaddii inay shaqeyso ayaa laga rabaa. Ururka Xamaas ama ha loo hanjabo ama ha loo booteeyo, mowqifkooda wax iska bedela ma jiraan. Waxa ay muujinaysaa Xamaas weli inay ku dhegan tahay inay xabajoojinta shaqeynayso, laakiin Israa'iil ayaa lagu eedeynayaa in 50 goor in ka badan ay xadgudub samaysay oo kii ugu darnaa oo shal ahaa.
Waa gartay. Xabajoojinta haddaan kusii socona markaa, 45 qof baa la dilay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo maalintii lagu dhawaaqay xabajoojinta ee 10-kii Oktoobarna 97 qof bay dhimashadu maraysaa. Madaxweynaha Maraykanka xalay waa la weydiiyey, wuu iska Wuu ismoodsiiyey marka laga hadlayo jawaabtii laga doonaya wariyaasha ay weydiinayaan, laakiin wuxuu sheegay in ay ka go'an tahay xabajoojinta inay sii socoto ama ay sii hirgasho. Kulankan maanta uu la yeelanayo Netanyahu, Jared Kushner oo wiilka soddonka u yahay Trump iyo ergigiisa Bariga Dhexe, waxaa laleeyahay hadallo adag baa ku jira, waa la saadaalinayaa. Marka Netanyahu ma u muuqan karaa nin Maraykanka wax ka dhegeysanaya?
Khabiirada Maraykanka ee arrimaha siyaasad juqrafeedka caalamka ka shaqeeya, gaar ahaan siyaasadda Maraykanka iyo Israa'iil, ayaa waxay leeyihiin Israa'iil qaar waxay leeyihiin waa u dhammaatay, Xamaas waa soo taagan tahay, wax allaaliya waxay rabta ayay heshay. Waxaa dhib ku ah inuu dagaalka sii wado, waxaa kaloo dhib ku ah inuu Maraykanka hor yimaado. Waxaana muuqata in hadda lala kulmay asaga marka laga gudbo dhinacyo kale inay qaylqaylinayaan, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Maraykanka asaga arrintan bilaabay, keenay, ku dhawaaqay dagaalka inuu dhammaaday. Israa'iil oo ku tiirsan gargaarka militariga ee Maraykanka, khabiiradu waxay isweydiinayaan ma diidi kartaa in Maraykanka ay ka hor timaado? Hadday Maraykanka ka hor timaado, Israa'iil dagaal ma sii wadi karto. Khasaaraha hadda gaaray dhaqaale iyo mid military waxaa usii dheeraan doona ayadoo lumin doonta waddanka keliya u heelan inuu Israa'iil badbaadiyo. Waxayna khabiirada qaar hadalka u dhigeen Israa'iil ayadaa nafteeda laga badbaadinaya, laakiin hadda sida muuqata waxaad moodaa in madaxweyne ku-xigeenkan uu tegaya meesha, dhegtana loogu dhibciyey waxa uu Maraykanka rabo, saxiixayaasha kalena inay qorsheynayaan inay ciidamo keenaan, inkastoo Israa'iil dhinacyo ka mid ah ayna la dhacsanayn. Masar marka laga reebo in Qatar iyo waddanka Turkiga ciidankooda la geeyey marinka Gaza. Waxaanan ogsoonnahay ciidanka keliya ee gudaha Gaza ka shaqayn kara inay yihiin Turkiga. Ciidamada kale ee waddamada kale waxay u badan tahay inaynan ka shaqayn karayn marka la fiiriyo sida dowladda Turkiga ay ugu dadaashay meel marinta xabaddan, ayadaana suuro gelisay in heshiiskan ay Xamaas saxiixdo.
Waaya, aan kusoo gabagabayna Iiraan. Warqad culus bay direen Shiinaha, Iiraan iyo Ruushka. Waxayna leeyihiin maba aqoonsaninba, waana sharci darro cunaqabatayntii lagu soo rogay Iiraan. Marka tan maxay ka macno tahay? Shiinaha iyo Ruushku ganacsigii saliidda Iiraan laga mamnuucay iyo hubkii iyo gantaaladii sideeda u wadanahayaan marka ayagu?
Waxa uu macnihiisu yahay in cunaqabataynta waddanka Iiraan ka dhankaa lasoo rogo. Haddii si kale loo dhigo, waxaa lagu tilmaamay inay tahay isdhiibid. Iiraan oo hadda taageero ka helaysa Shiinaha iyo waddanka Ruushka ayaa si cad ugu sheegtay, ayadoo soo xiganaysa qaraarka tirsigiisu ay xuseen oo ah wax allaali wixii cunaqabatayn ka dhan ahaa waddanka Iiraan waktigooda waa dhacay, sida ku xusnayd qaraarkaasi. Waddamadan saddexda ah, Britain, Faransiiska iyo Jarmalkana, Iiraan hanjabaaddii ay u jeedinayeen iyo qodobadii ay golaha ammaanka marsadeen waxay ka soo qaaday hal bacad lagu lisay, oo ah waxay diideen in golaha ammaanka mar kale si furan looga hadlo. Waxa ayna afsi afxir ah ku marsiiyeen in aanan la kordhin waktiga. Laakiin hadda waxaa muuqata Iiraan inay ka baxdaba, tirina waxaas wax aan shaqo ku leenaha ma leh. Waxayna wargelisay labadii mas-uule ugu waaweynaa ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, xogayaha guud iyo madaxweynaha. Waxa meesha yaalla ayaa marka waxay tahay qodobadii yaa meel marinaya. Qodobada meel marinteeda waxay tahay ku jira maraakiibta badda maraya ee Iiraan inta la fuulo in la qabto ayadoona idan loo haysan, ayagoo xeerarkii hore isticmaalaya. Arrintaasi marka waxaa laga yaabaa inay dagaal keento. Ogoobay, Iiraan bilihii ugu dambeeyey o dhan waxay dardargelinaysa difaaceeda cirka, waxayna howlgelisay oo ay la soo baxday diyaarad drone ah oo ay ka minguurisay diyaarad ay hadda ka hor Maraykanka kasoo riday, oo lagu sheegay inay tahay S-171. Sta waxay u taagan tahay Shahiid. Waxaana lagu sheegay inay tahay diyaaraddaasi diyaarad aan raadaradu arkin, 2000 oo kilomitr tegi karta. Waxa ay sidoo kale qaramaysay saddex jasiiradood oo ku yaalay marinka Hormuus, waxayna il gaara ku haysaa badweynta Hindiya iyo marinka Hormuus.
Waxaanan ka dhur sugaynaa waxa ay wadamada reer galbeedka kaga falceliyaan tilaabadan geesinimada ah ay Iiraan ku dhawaaqday, oo ay ku taageersan yihiin Iiraan, Shiinaha iyo Ruushka, oo labadaba golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ka tirsan. Dhinaca kale, Maraykanka, Faransiiska iyo Britain ayaa ayagana golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ka tirsan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena baryahan dambe waxa uu noqday meel siyaasaddii caalamka iyo amniga caalamka aan wax badan ka tari karaynin. Waxaana la sheegay in laisku mari laayahay. Doodihii ugu dambeeyey hadda golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey lagu yeeshay kulligood waxay noqdeen kuwo la isku fahmi waayay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.